Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada barnaamijka Geeka Batalshaan Wartelka Arlaadi. Alaa barnaamijka way baan ku barateen inaysu markaasi aan hakiin gudbina ama hasiin gudbina guud ahaan usbuucii markoo aysan ku guuleysan shaashada Wartelka Arlaadi. Si gaar ahna may baan haskala qaadaanay la muhiima oo markaasi aanu kula hadlaana xaalado inka dambeeya ee dalka iyo weliba walyaabo cusubana markaasi dalka ku jira. Weliba barnaamijkan geeka markaasi martininka Maxamuud Cali Jaylinka sawo markaasi xayi weriye horey markaasi saxaafadana xanka jaray, sidoo kalena siyaasi dhuun dalaala umuro siyaasadeed ee dalka. Weliba markaasi aan sagaar aan ku fiiri aan ku qoraysaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud, inkoreyntii Wartelka Arlaadi ka dhawow.
Marka hore ka dhawo Wartelka Arlaadi, dhammaan asxaabta ee Wartel Arlaadi, kameramaanada, shaqaalaha sindhonsan salami, wana ka dhow geeg.
Waa tahay Maxamuud, iidan mahadsanta. Marka hore intii markaas barnaamij sigaar inka gudub gadalna, maynin ku sheeg horta nolol ahaanta Maxamuud maynin ku sheeg horta?
Marka hore Maxamuud Cali Maxamuud Jey waa lankunkay la fadhi, waana horeyna aan ahay saxafi ka shaqeeyay dalka, dalkana waa ka baradi weligiina meelanin ku bana, hatana ka shaqeeyo arrimo siyaasadda, khaasatan dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed iyo arrimo dhalinyarada.
Waa tahay Maxamuud, iidan mahadsanta. Haddii in gudub galna barnaamijka ka horey, seen aragaasa siyaasadda dalka, sida dowladda walanwada muddo xileedka walaxa Xasan Sheekh Maxamuud wayba ku dhimana muddo wal ku yar 15 mase 10 bir iyo ku dhiman tii baarlamaankii dhamaatay, siyaasadda dalka ad ahaanta seen aragahayd?
Maxamedow, marka hore siyaasadda dalka mar kasta oo xiliyadan la deera siyaasadda Soomaaliya jahwareer xoogaga ka jara, tookudanba unka sii daranaato oo dadka iidlan wareeri doorashadan qofkii codka ah oo maan injarna dadka la ka wareeri. Shanta meyna wali ku dhiman toban iyo dhowr beri ku dhiman, 14 beri, 15 beri wali ataaba ah. Taasayna dadka eed welwel anka abuurtay inay dalka dhibaatooyinka dhiyada, sida dadka samata bixinta iyo mucaaradka iyo bulshada iyo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed han ku horjeedaan doorashadan, iyo sida dadka hadda xukunka hayanna fadahayaan iniyo saas ka sii roogano muddo kororsi hal sano ka sii socdaan oo doorasho wadankan la wada ogolyahay aan ka dhigana. Welwel ya ni abuuran haddii una ina dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay, muddo xileedka uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud mayba ognaanay markaasi la dooraday 15-tii May 2022-dii. Markii horena markaasi ishaay muddo 4 sano inay markaasi dalka lankasta isu lahayo isku xaado. Dastuur cusub oo dowladdii meelmariyadii oo la ansixiyey wayba markaasi dastuurka sheegay inay muddo xileedka dowladda yahay 5 sano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiis may ka doodaan inay 5 sano iyo 2027 isku dhamaado. Mucaaradka dalkan may leeyihiin 2025-tii May bila shanaad iyana siin ku dhamaaday. Ad ahaanta seen aragaas arrintaasi ini muddo xileedka dowladda hal sano ku dhamanaa mase 15 bir?
Sida rasmiga oo dastuurkii oo un aqoonsano, dastuurka kan oo hata la dhamaystiray una horta maba aqoonsanayni haddii dhalinyarada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda siyaasadda hadda un ena. Horta dastuurka hadda waa la dhamaystiray iyo laleeyay waa la dhamaystiray male waa la fadaayal ku basaday. Horta waa la dhamaystirin ma jiraan. Taasoy taasoo ku era tan kale haddii una doorashada una ma in ogna inay tuma i dhowr bilo muddo heleed iyo ku dhimanta. Doorashada hadda wadanka ka socotana waa doorasho oo nahay la wada ogolyo aan ahayn. Haddii maaliyad ahaan, guddi ahaan, shacab ahaan, sida la aad aragaasaba meel kaliya shacaba qofi cod. Doorasho hob le rulanka ini wali fadowna doorada wali fadowna ku tago. Doorasho saasa lere. Laakiin tan doorasho ma ah.
Maynarti.
Walibaanan eray shacabka magaalada Muqdisho xaaladda ka jiraan adiib ogta, baraka xoogan ka jara, burbura ka jara, maalin walba dowladda ku awaadaan, miidiyaha ka qaylaan, wal hirahay, wal handadahay, xaaladda iyada aan xuntaa. Qof xabsi ka jara iyo maamo guri ka dumi iyo qof baahana dukaanshii salaadoon si aan furay hal qof wal ku gadatib aan lahayna, wadanka canshuurta laa ka kordhi, lacagtii la waaysinya, qofkaasay qof selanka dhibaatadaas oo dhan maamulsha indeysisi se markale aan doorada kor hooba micnaha doorasho qofi oda geedka la qobaday wadankan laka qobada lilay Hasan Sheekh nah masiyo.
So
Hade ummati doorada lahayti usiisan gali wal barakacin, wal guryaal laka dudumi, wal daad qaadahay, wal lacagti Soomaaliga iyo 2000 8000 iyo nyaanyada ka gadadayan an socod waaytay laku diidi dollar Maraykan la koyeleri. Qof siiban shaqeen geedka $1 helay, haddii dollarka adeego leer inta ku sheene ehe maamadii oo lahay gurigii dada kale amniga wadanka la kaweeli. Amniga qofka bini'aadanka goorma horta amni in baahan? Amniga ma in baahan yahay qofka mada caafimaad qaba, gurigii uu ka bari salaadan wal aamiya, magaalo amni in baahan lan uu ka gurigii barina barakacsanay, salaadun baahanayo wal aamu ban haysana gurub wal han ku angna lankaasay bilaay diyaarin amni ba man baahan, sababtoo ah wal haysato koo dhacay inay isdilanga diyaarin.
Dhulkii danta guud yaa leeyahay sasa ka doodaya.
Dhulkii danta guud haddii aad tahay, dadka dhulkala danguuda yaale oo hatana nin baahnayn kan hooba dan laku argay beesisiin goysiyo gali ko kale hata beesan goyne binaamada kaala la didii lahay lan hahaga lahay kan yo argan beesada hata ka gadagna ini ku guuriyan waaba haddii aqli yo basi ini dhulka wasaaradda howlaha guud ee wadanka bangiley, hanti dhowriley Soomaaliya ee dilaala leh, nootaayoyinga leh, ini dhulkan wasaaradda howlaha guud iyo beec ka dhigta lacagta bangiga la kashiba dhexe. Lacagta hadda dhulalka la haraashahay bangiga dhexe ma ka dhihay, jeeb qof shakhsiya ka dhihay. Kow lama dhul dowladeed oo nahay beec shay la shaaciya hor aragtay, nootaayo la kala saaxiido aragtay, nootaayada dalaalka qofka gadado wala dhanba dowladda leh yelayna isku gadaas yelayna gadaas nootayadii dalaalsha walaa yeelay wasaaradda howlaha guud iyo bangiga dhexe dhaqaalahaasi walaas dhan walba makoog. Hadda hoob wal kuweydiida bangiga makin sheego inta dhulal Soomaaliya la gaday, meega la gaday, meega dhul la gaday, beesa meega hayta bangiga hoob arda makin sheego. $1 wiil meel karin shakhsiya jeebshay ka dhiidi, shakhsi dilaale oo dowlad subsidiya gadahay. Marka dhulka danta guud haddii la gaari danguuda lan gade, danguuda laka gobaday, hatan dhulkii danti guud un gadni hanga ummadda Soomaaliyeed aan ka goban aragdayada waa maya. Marka ilaa hadda danguud mala eri karo dhulka danguudahay lanka hadda gaadadeen kolley dowlad kale hoba koyta sharci man hayso walaa kunaga doona insha Allah.
Waa tahay. Dowladda muddo xileedka baarlamaankii mar hore dhamaaday, xildhibaanada qaar may ka doodaan inay markaasi xil jirsiin doorasho ma la qaban ilaa hadda. Jadwal liis la ogyaa oo saalin dhagamay mise doorasho la qabada la erina male yaana may kor korto.
Jadwalka lisla ogyo dowladda lagu fadaay, dowladda iyago mandhijan dhammaan dowlad kale may ka kor suubi kor kiya hasaartiin hob laka qanaca waay dhulka dhig ka wada heliinay guddi doorasho oo madax bannaan, bulshada rayidka, ganacsatada, siyaasiyiinta, mucaaradka, dhina kasta ku kooban, sharciyeysan la wada ogoliyo, dhaqaalaha iyo walku wadaagna meel ku kooy iyo nahay la wada ogyo, miisaaniyadii la ansixiyo halka weela lari dhaqaalaha ani wada, guddigay ani wada, natiijaday ani wada, kombyuutarkay ani wada, walwalba ani wada, walba masiin ku baahan yahay madaxweynaha sanadka wada waana wala ii doorada tiya la diidinya. Marka taasa laku hortago la baaji kadib weji kale weel dhado doorasho.
Waa tahay. Saakiin la egto marka doorasho qof codda dowladda yaa ka doodaa tiniya qobsamaas waa mise nin qobsamaan?
Ma qobsamaas mana ma qobsama doonto.
Sababtan qobsam waayas?
Sababtan qobsam waayas may dadka
Gobolka deegaanka gobolka Banaadir la ka bilaabay.
Soomaaliya gobolka Banaadir lama ah. Jubbaland ama gon, Puntland ama gon, dhulal qaar Shabaab haysata, lamadii magaalo oo maamul goboleedyada haysana doorasho ka dhilahaytina madaxweyneyaasha baraalankahay. Marka doorasho gobolka Banaadir iyo Baydhabo hadda la farmaroojiyey laka bunbunina Soomaali doorasho man ee Soomaalina intaas lema kano.
Waa tahay. Koonfur Galbeed isbedela ku dhigi dagaal markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba khilaafa dhexgalay Laftagareen is casili isu ku bahay Koonfur Galbeed. Saan argaas isbedel ku dhigi Koonfur Galbeed?
Dowladda federaalka una dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ini arrintiis gala kowtii ha ka dhawayna waan ka faraxsanayn. Lafta Gareegna si magalnimo en dhagame bulshada usaha maamuli 7 sano inuu iska kor dagaalamo ku fiirsadi, waana Ilaahay aan ku digi, waana ku dhabahay geeg haddii usiina is adkay lahay dowladda federaalka waana la dagaalami koray hoos in la dagaalami korna ku awood badanahay tan horta dhibo fadi, laakiin meelo Khasaare oo nahay may ka dhiifatay naf i maal eh magaaladaas walka barakaca lahay, dad badana dhimada lahay, guryaal badana burbur lahayti, maadaama si 7 san si sharaf leh ka maamuli, si sharaf leh hatana ku katabi. Ilaan laamiga us dhisi iyo gurigii us dhisi, madaxtooyadii us dhisi iyo ummati usiinay xukumay inay hatana ka kor dagaalamo geeka awaaqib xumi haada lahayd. Laakiin maamul shay walbadan ko halawsanaa jari haddii us dagaal anka sii dari lahay horta weli jeyna taariikhan haada lahayd. Laakiin geek Ilaahayaa la taliyay badbaadi ummadi ku dhabahay.
Waa tahay. Laftigeena maalintii si isugu baxay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed maga baxay bay dhowr gees ku baxeen, shacabka dhan ha wada baxeen, dad shucuurtiyo cid aan wajihaayeen oo lan cariiri ka jara ama lahaayeen. Koonfur Galbeed dhibaato ka haya Laftagareen.
Koonfur Galbeed dhibaato ka haay, dhibaatada iska haay dad badan oo deegaankaas aan dhaladay oo mas-uuliyiin dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed hayay siyaasad ahaan mad usaa korjeesadeen u siinay go'doomiya jira oo deegaankaas aan seedo korna deegaankaas dhulala kaleyn guryaalsha oo kiralaan ay yaali awlaadiyo ka noolayeen micnaha in sheegada ini awlaadiyo iyo xaasas iyo waalidiinta la nooladan siyaasiyiintaas fadaayan 7 sani wal Nairobi iyo Turki iyo Xamar la kashal go'doomiya la ka dhigay oo salaan seedo waa meelyada. Horta taas ka qaldanay la taliyaal iyo usiib ka qaldanay. Marka dadka banaanbaxa suubiyay hadhowaayna dad caburaysanaayo horta iyona shacuurta muujiyaan hadda dada Xamar geeka ka cabursan Xasan Sheekh geek haddii halkal ku wareeji dad badan oo hadda an hadalahayna dhibshan ku hadal korne un an hadalahayna ya bire shacuurta muujiyaan farxadii la aragay. Laakiin hadda geek muuji karano obsi xabsi iyo handadaad iyo xabada ku obsadaan dadkaasna dad saas ku obsadaayay. Markii dambe Ilaahayna dhibaato ku dulqaaday shacuurtiyo saasa kuma qof walba maamul kasta qofa ka dhiban ha qofna ka dheef qaba, qofna ka dhibin. Marka dadkaasi shacuurtiyaha muujiyana dad dhibkaas haysadiyo geeka Xamarna dad dhibkaas haysado jar dadna dowladnimada si inka naaloodahayn nololiyo ka noolaan walbarashadiyo haysadan gawaaridiyo ka socdan madaxtooyada qaabka inka noolaan helalsho darajooyinsho adiib aragti dadna meel surinyin arag 24 saa guri laka dumiya qaylaan lan danayahay male dadkaasi hadhowti. Marka Xasan Sheekha hel lagu qaadi dee ma murugayana ma boorayana faraxayan wala ka faraxayana helan.
Waa tahay. Doorasho qof iyo coday markaasi la leeyay Koonfur Galbeed lagu qabaday san argaas yan?
Doorashada qof codka Soomaali hata ka socoto oo nahay viruska ee layta miilyaal.
Virus may kuwed?
Micnaha wal cudur aho dadka micnaha liska tirahay. Ha viruska hoba kooy cudur kooy cudur hoba kooyna ini lan dhimado doorashaduna virus hoba kooyna dad walaale iska diraas dadka hadda Baydhabo seeday dadka hore in roogi iyo dadka shacabka Baydhabo rooga dad walaale isla dhalada isjeelo. Doorashadan miila lijeyhayana qof oo jaab la kuwado weli ay la ogyo natiijadiis iyo nahay ani fadahay ya lijey doon dadkaas Baydhabo roogin qofkaas soo dhowti maka qanca doonaan godooda doonaan dagaalama doonaan rafaadag miilayaada ka dhici doon. Virus ma noqonay doorashadaas.
Adil ku weydiiye.
Virus waan kale viruska inta ka socday ka socdo waay oo Xasan Sheekh dhaqaalaha kugu dhamaaday doorasho beesi oo kubaddi us eray dhululka us haraash beesi kugu khasaartay yeediya meelana jeey doorashana ma ee horta hal oo ololeeyo qofna ani siin sheene yow taasoyna micnaha ma dhihi doonto insha Allah.
Koonfur Galbeed lang noocee markan danka jarta?
Koonfur Galbeed maydan inka jarte qof iyo dooradin dowladda federaalkana sheeda inay ku fiirsato oo erta reer Koonfur Galbeed dhibaatadii siin ku qaadi madaxweyne isinka dhibinaytan mucaaridkin mucaafidkin hata isla fadheeda heliyo doorashadin ka arrinsada dhaqaale iyo wala isin baahtan ani siin ku siin diyaariye siin ku taageere wala caqabad siin ka noqdon ha in gudbi hadhowtiina may laraa insha doorashin hoo qabsataan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta isin hasaartan federaalkana yaa unina doorashanta gobodaan.
Eedeed. Marka Koonfur Galbeed lang oo iyo dhexdii isku dooradaya danka jirta taa.
Iyo danka jirta sida hata qofka lanweeda la sheegahay iyo nahay sida hata waa lanweeda.
Ee la sheegay la wada.
De kolley siyaasiyiin la weeda siyaasiyiinta ma qarsan magaajo 24 saa la sheegahay hibelow iyo hibelow lama isa shal doorado ka suwaysan Xasan Sheekh hibelow iyo hibalowna ololeeyaan meeliyada ku ololeeyaan madax ma ku fadaan inta walan ku fadaan kolley wal isku muuqdo hatuun magac ma sheegan.
Waa tahay. Sagare loolan markaasi iyo ku jara Koonfur Galbeed ee madaxtinimada Koonfur Galbeed lanka helayo iyo lanka helaano. Dadka qaarna may ba sheegeen in markaasi xisbiga JSP uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud isu xisbiga inay is markaasi isu musharax haddii isu iyo Aadan Madoobe. Taasna seen argaas yan nafarkii Aadan Madoobe lan anqalam Koonfur Galbeed.
Horta Shee Aadan oday Soomaaliyeed Siyaasi Soomaaliyeedu xilligii RR ilaa iyo hadda Soomaali hal mar meel la siyaasadda dhinaman ku bana dal joognahay, laakiin shaqadan maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddii hadda la jeey wal isku qabado baba injaran, sababtoo ah Soomaali oo baarlamaanka oo usgeeka sharciga dalka inka sareeyay oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha isku sharci sareeyay oo usi ridi karo oo usi rooji karo ya geeka dadku ku amar qaaday ansax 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 waa kama walka maamul goboleed la jeesaday miilan oo xildhibaano jeesadan shacabka golaha shacabka Soomaaliya jeesaday oo madaxweynaha usala shaandhaday ya madaxweynaha ku sara maray geeka ansax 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 indhalari goba baarlamaankii Soomaaliya geeka meel is dhigay adiga aragay walku sharta askarani ka buuyi adiga aragdi ini 24 saac laka dhex fiirtamay dhiig iyo jab luga jabtay goosa deeday sanga jabay adiga la socotay. Laakiin baarlamaankii Soomaaliya adduunka oo dhan maalgeliyay sharci dejinta Soomaaliya oo dhan geeka sida dhigay meel la jeysaday dukaan la dhiibaday maciishadiisa in gada doon beeci inka gad leerlay ma madaxweynaha u sishay Aadan Madow madaxweynaha ay horeey ay la hordoorday ay sharciga dalka galanta kahay Sheekh Aadan Xasan Sheekh in isgeeku ku amar qaado ansax wadanka wala dumiye ansax sharciga dalka wala burburiye ansax dastuurka wala laalay ansax usu er walka khasabay dana dhaqaale haatoy siyaasadiis oo la gadaday haatoy kolley aqoon darro iyo micnaha waayo aragnimo darro manjeyna siduuna hata ogna. Laakiin meel haddii hadda inta lagu qaadi la jeey kolley Lafta Gareen Farmaajo mada bay dhow jeey wali si dadka la dhagami adiiba ogdashay Aadan kolley Lafta Gareen roonada doona insha Allah.
Waa tahay. Sida shacabka qaar kumid ee Koonfur Galbeed iidan taageersan xitaa maga obayn labahan Aadan Barwaaqa la rabo. Seen araasiyana.
Kolley barwaaqada meel la reey qofka meel isroogi mada barwaaqo ka dhiido laka dugsad yaa magaagas lambii karo una Xamara roogni dowladda federaalka ena siyaasiyiinta Soomaaliyeed ena dhalinyarada Soomaaliyeed ena Xamar ana madaxtooyada dhatiyaa roogi, khaasatan wasaaradda warfaafinta roogi. Aadan maalin walba baarlamaanka seeday qaabka wali meele ka dhiyay oga wariye Soomaaliyeed ah ma inku sheekayo barwaaqadiis iyo nahay khayr darradiisa wala lamada boli in, laakiin barwaaqan bilan dan qaar ka argay iyo nahay dhuun tubo gaara ka haysa iyo magaas bi ilan hata shukaansa qalqalsadaa wal hay ku hele ka jar geeka adiiba haddii ana dan oolat wala nang hayna sheegas.
Waa tahay. Mucaaradka dalka kulamo shir duwan markaasi magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan kuwada iyadoo markaasi iyo ka baaqahan damaca ul Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhintii la korseeday 15 May ma dhihi karo.
15 May horta baaq adduun weynaha, oday dhaqameedyada, culimaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, qurbo joogta, dhalinyarada, haweenka, shacabka, qof walba walan baaqi meel kasta oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo culimada iska koobna wal inka baaqay wal inka digahay. Haddii caleema saar nagata, haddii odayaasha dhaqanka nagata, Hotel Jazeera guriga Sheekh Shariif caleema saarkii oo odaygii Murudsada ugaaska la socod meel walba fariimo badan la diray shalmay geerad shiradhi oo beesha caalamka ku qeyb gali, madaxweyne Deni iyo Axmed Midoobena khadka Zoomka ku qeyb galeen. Kolley haddii Soomaali waa la isku gobod waayta baaqa caalamka lan diri waana hadda jawaabo badan la sugaay 15-ta Meyna hob la deerona kolley hal dhinac yalan ku wada jeesade doorasho dhii doontoona ma jarta hoo dhiidona dhibaato badan inay dhiido lagu qabsade.
Waa tahay, iyadaa mahadsanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho kulan aan ku furan oo shirweyne iyo markaasi linku hadalo aayo dalka sagaar haddii nin faahfaahay shirkaasi isan Muqdisho ku furteen maynin ku hadalahay.
Shirka mada dhalinyarada Soomaaliyeed un ana horta may la fiiriyay Soomaaliya may ka jiray ururo badan oo dhalinyaro oo magacyo kala duwan leh. Ururadaas horta marka koreysa fikrisho midayni oo wasaaradda dhalinyarada ee ka diiwaan gelinin wasaaradda aqoonsanto oo waliya kula taladaasoo barnaamij baan lahayne waaba haddii arintun siyaasadan wala ku horjeedanba la tashiba mani liidin ama la eri. Ururadaas horta may leedahay fikir ahaan lamiday gobolada Soomaaliyana ka jiran, gobolka Banaadirna xafiisyada ugu weyn ka jiraan.
Siyaasiyiin badan oo samata bixina kula talani, odayaal iyo dhalinyaro badan kula taladi, shacab kale kula taladi, shirkaa isla ka baaqi oo hordhacdiina hata socday may iyo shir oo waqti iilan baahan kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka kuleeyin ini la muujiyo. Xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintii lan baahnayna hata la roog. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed hadda wadankan walku badbaadi waayta, SYL dhalinyari hayti 15-ka Meeyana ka astaysanta doorashadan xilliga oo waqtigii dhamaado, mudileedii dhamaado, Xasan Sheekhna 15-ka Meey waay. Haddii dhalinyaradii xilligii shacuurtiya muujaas, xilligii sanad guuryadii la roog iyo xilliga oo mandate-ka dowladda dhamaado, Ilaahay haska eedi dhalinyaradii oo faraxsan 15-ka May la roogo oo nahay madaxweynaha madaxweynadii dhamaaday oo dhalinyaradii oo shirka madalsanta oo nahay shacuurti iyo banaanbaxyadii iyo micnaha in sheegada meel leedahay qadiyadyo iyo ka muuji doonaan walayo wadanka ka socda oo siyaasiyiinta ka wadaan inay marbiyo raadlan kahayn iyo ka muuji doonaan insha Allah.
Waa tahay, iidaa mahadsantahay. Inka dambeyn, mayd fariintaada guud ahaan Soomaalida iyo weliba reer Koonfur Galbeed Madaraas?
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, shacab iyo madax, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, aqoon-yahano, walkastiyo ka kooban yihiin, wadankan yo badbaadan ku baahan. Wadanka dadka xukumahayo waa 70 iyo something jar waaye. Qof 70 deeray, awlaadiisna xilal iyo darajo iyo adduunyo dhan ansuubsaday, nolol raaxo leh ansuubsaday, dal iyo dibad shal dadiisaday, kageeka walba an hayna la taliya sare usan ah kan kala micnaha darajo ciidan meelanka sareyta ka dhadhowiye oo xafiisyada dalkan ka sarsareeyan maamulahaya wadanka. Kulley dhalinyarada new generationka cusub ya wadanka ambaahan yo mustaqbal ku fadahaya yo nolol ku sugahayta. 70 jeer wadankan magnaxow. Bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo xubin kasta ka koobanta ma inka baagane inay wadanka badbaadisyo insuruman oo wadankan la badbaadi oo waqti hata in hayne oon hayo baahan wadanka injarna.
Cida ku badbaadiye?
Meel ku badbaadiyey siyaasiyiinta haddii xilka haya oo wadankan uni sii roogana masiinahay walyarka amniga una siin suubin ya burburyana ka dheelan yolle. Wadankan alqaa'idi ha mari, hogaamiye kooxeeda ha mari, haddana Ilaahay dowladnin dhalasi walyaro dowladda un kanaaloodaanonin bilaawati lankiniin koysi nibad inoo kataba xukunka ku wareejiya fadaan, laakiin sagsiinka koy qabiilan shee dhimaastirade siin ku tabi hanaga qabiyadii walay dhimanaay dhimaastira jeebka kashabay awlaadii walay xilala hayn an dhiibidi walay daal ii dibad inka jarna samaysaday, haddana siin la rooga masiinay siinka dheela hobet. Una dhalinyaradana wadankan may leelahay rajo weyn kulana ini wadankan laka dheelona diyaar man ihini. Markasta may dhalinyarada ka bogaadiyaane ini wadanka una lana wal anbarane ka noolana fadaana dadka nololyo hadda cusubto wadankan an baahanyin un ana wadanka una baahan 70 jir dhimasho lahan garti wadankan man baahan rajo isku leena male lugtana mare. Marka wadankan inuun badbaadsana dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, qof walba wadankan ku naxow dal i dibin meel walba isroog wadanka badbaadintiisa intii lahan surum una afahayna ka badbaadiyaan, qofkii dhagaalahay dhaqaale ka badbaadiye, lanka siyaasadahay siyaasada ka badbaadiye, lankasta kaalinta ku qaada kor culimaadiinta, oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, qurba joogta, dhalinyarada, aqoon-yahanada, qof walba kaalin ka liiga wadankan isku badbaadi kor inuu muujin ka badbaadiyo. 15 qof dhalinyaro wadankan badbaadiyay, malaayiin dhalinyaro wadankan hata oona fikirkan ha ku horjeeda badbaadi korta, waana ini ka adkaysan waana badbaadiyan aan ka baagay.
Iyada mahadsantahay.
Adi mudan insha Allah.
Waa tahay, iyada mahadsan. Ninkaas waliba sahay Maxamuud Cali Jey, waa lan dhalinyaro ee warii horey hanagadi, sidoo kalena markaasi in dhown daraar umuro siyaasadda dalka siyaasina iyana markaasi barnaamijka geedka batarashan wartal karlaada martininkayo isuna markaasi iskala fiiriyaan xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan guud ahaan Koonfur Galbeed. Anaa caskaawi sina darisay Cumar iyo weliba Maxamed ninka marduna caawiyayaan tan barnaamijka dam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla.